Haddii aad rabto dalka Malaysia inaad jaamacad ka dhigato, weliba aad berito ama 6 bil kadib gudihiis, 6 bil intaa jaamacadda sii dhiganaysid, xitaa jaamacadda aad ku gamban kartid, aana ku heli kartid viiso dalka Yurub, wadan alaa wadanka rabtid, aana ku xareyn doono safaaradaha, safaaradda rabtid ama wadanka rabtid. Wixii information ah video qaybta dambe sii dhameyso, wixii xog ahna videogan sii daawo.
Asalaamu calaykum. Horta waa la duceysanoo, Ilaahay ducadana aqbalo. Waxaan rabay caawa oo dhan maana seexanin, codkayga inaa maqlaysin aan rajeynaa. Caawa oo dhan maana seexanin, maalintii dhanna inaan ku darsado 7 hours aa layga rabaa oo shaqooyin aa ku jiro. Shiiqa hadduu iga aamusan fahantiin. Anyways, waxaa rabaa maanta 7 hours inaa oo like sii socdo maalinteeda meesha howlo iyo shaqooyin arday jaamacad iyo waxaas ku jira. So arday wadanka waxaasa loo soo dhameynaya, elbooradii waxaas inaa aaday, howlo badan ay isugeyso. So caawa dhan waa soo jeedi, hurdo ma aan hal mar indhaha isu qaban. Masjidkaana soo aasto oo xaafadiina ku yaalo. So waxaa idin sheegaa, masjidka xaafadana ku yaalo waxaa laysugu dugtaa salaada subax. So gabdhahana way dugtaan, wiilashana way dugtaan. It's the best, wallahi. Oo masjida xaafadeen, like xaafada kasoo tagay, isku xaafad ma joogi. So 5 month xaafad kala degnaa, xaafadda degnaa hadda ma joogi. Waxa waa way kala duwan yihiin. Kaas gabar kuma dukato kan, laakiin gabar way ku dukataa. Oh my, isla socod wanaagsan. Maalmihii kale asxaabta ay yimaadeen, gaarigaas raacina. Dambeyn anaga qoraxdayna hadday soo baxday. Soo maanta dhan waxaa geeda inay qoraxda soo baxdo. Maxaa la lahaa, inaa gaariga ku rudo aada u ceybsanooyaa, inkastoo aa hamaansooyo mukeef badan le u daaran, fahantiin, jaakadii waxaas uu wataa. Anyways, meesha u socono already saxaad bixibaan kasoo aragteen oo hadda wadada sii qaadena. Meesha meel ka seefsan magaalada ma jirto. Waxa waaye isla socod wanaagsan. Hawsheen saxda galayna, hawsheen saxda. Waxa waaye kaalin shidaalka meeshaan waxa waaye Visa kaarkaaga iska saaray, ma fahanta? Hadduu Ilaahay ku idmaayo. Shidaal meeshaan ma kala hari doona anigaas, wallahi. Lacag qaate kaftan kaftan ma ogaaraya, wallahi. So gaariga shidaal la'aan oo iga yahay, inaa shidaal ku dhufto waa meesho inta loo socdo safar safar wuu dhaafaa, wallahi. Laakiin halkii meel aadaysid waxay u dhigantaa adoo Afgooye camal u safraayo, laakiin ama jaamacad ahaado ama xafiis ha ahaato. Anyways, automatic waa liga diiday inaa oo video duubo meelaha aa video ka duubo. Ma aqaan, meelaha qaar meeshaan video dheer dheer misaga duubi kartid, waa laga diidaa. Ani laakiin shidaalka ka ara saacad ilaa ka joogsata wada hor horniyo horniyo maxaa ii qaadateen meel inta gaariga inaa oo like banaanka aa ka duubo inaaba la diidaba. Meesha dhan inaa duubo video waa la ii diiday oo shidaalka already waa duubo. Ma daliida waa soo diinaa, wallah. Ma duubi kartid leeyihiin shaqaalaha, video jooji. Why, like, why u diidaa petrol code? Ma aqaan wallah. Meelaha qaar kaamira ma ku duubi karto, waa laga diidaa. I don't know. Anyways, cilmiga oo liu diiday oo soo ogaadaya waa khaldanaa in shidaal oo telefoonka waxaa is leeyahay batroolka ma micnaa kaamirada loo ogoleen, waa fahmi waa like kulaha telefoonkaaga iyo shidaalka waa isdiida dawaa meesha kaca. Weligay maqlay telefoonka weligiis ma qarxin, ma kulaanin telefoonkee niyo adduunyo kalaa ku nool lahaa walaa. Anaga telefoon leh oo gaas ku haya.
Meesha wax kastoo naftooda halis gelin karo laga taxadaraa.
Waxaa is dhowey maxay kugu diidooyin telefoon gaas leeba wax lee ka shubanaysaa shidaale, waay kugu diidooyin? Jooji no close oo ku qoslaya. Waay waxaa ii diidoosaa mise igu qoslayaani qosol ma ku yaalo. Anyways, taxadir calaa nafsak waxa la loo jiro kolaa wiil cilmigaas uu cusub yahay. Isbaad kadib meel shidaal bidin duubi dooni tan qaato mid kale ka tago. Ugu dambeyn meeshaa rabay waa imaaday. Oo meeshaasaan ku socdaa, rag mas-uuliina ila socdo.
Meeshaa rab waa imaaday, meeshaa rabay waa imaaday, waa universitygaas, jaamacaddaas rabay inaa imaado. Soo dadaa keenaaye xaggaasay sii galayaan. Haddaa ujeedid, jaamacaddan waa muhiimadda aa maanta raba inaan videoga kaga sii faa'iidaysto, weliba anoo dhafarsan aan rabo maalinteeda half inaan ku qaadanayo oo maadiskaariga iloobo inaa xira. So jaamacad aan raba inaan kaga faa'iidaysto videogan. Haddii aad tahay arday raba dalka Malaysia inuu wax ka barto, jaamacadaha weliba kuwooda levelka highga. Hadda jaamacaddan waxay caan ku tahay weliba kuliyadda IT-ga inay bixiso si fiican oo like IT-geed. Hadda registration oo ardaya wadnaa oo registration oo already VCs iyo wixiisna waxaa laga soo xareeyey Muqdisho laga soo xareeyey. So howshiis way u dhammaatay, muddo week, 2 week uu joogaa waddanka. Jaamacaddiisii inay maanta bilaawato ama berito uu meeshaan imaado. Magaalada waa la kala baray, wax aanan la barin ma jirto hadduu Ilaahay ku idmaayo. So magaalada wuu kala yaqaanaa, waa soo kala barnay, jaamacaddii waa barnay, meeluu garanayna malahan. Maanta tareenkiisa intuu soo rooco ama baskiisa uu soo rooco, jaamacaddiisa imaan karaa. Ilaa heerkaasaa qofka la gaarsiiyaa. Malaysia waxaa maalmahan qabo ugu jiro YouTube-keyga, waxaa ku jira howlo arrimo jaamacadeed ama arday inaa u xareeyo jaamacadaha dalka Malaysia. Waa waxaa weligii xitaa ku fikirin, laakiin alxamdulilah wallah howlaha qabto airportka saa dadka ugu keeno. Xitaa mar qaar waxaa isdhaha video ma ka duubo, dadka ma ogolaanayaan in video laga duubo, in airport oo like qofkii laga soo duubo wejigiisa social media la keeno ma ogolaanaya. Arday dadkan markay arday yihiin waddankan la keenaayo, so kaamirada xitaa way diidaan. Marka waxaa danta ay kaliftay inaa positionada ay tagayaan iyo inaa backgroundkood, lugahood iyo waxood inaa isticmaalo. Almost jaamacadda gelina, inkastoo xitaa kaamirada aysan ogoleyn. Waxaa ardaygii registrationkiisa soo dhameynayna.
Waa kan saa hore idinkugu sheegnay, registrationka ardayga u socdo. So waxaa laga rabaa waraaqadooyinkiisa inuu gacantiisa ku buuxiyo. Xafiiska ku jirnaa. So ardayga ma isticmaali doono wejigiisa idin sheegay, laakiin lugaha iyo waxaasa ka isticmaali doonaa. Waa kan xafiiska oo laga soo aqbalayo ardayga, howshiisa u socoto. Anyways, so waa loo wadaa, raga ka shaqeynaya waxaan waa. Marka dhankan waxaa waaye ardayga waxay tusayaan timetablekiisa, xilligu jaamacadda soo gelayo, xilliga maalintuu leeyahay, soo xisooyinkiisa inay bilowdeen waxaasay tusayaan iyo xisooyinka ay siinayaan semesterada si u kala yihiin, semesterka ugu horeeya xisooyinka uu qaadanayo. Dhanka kale arday kale waa kan registrationka waxaa usoo baxaya banaanka. Waa ka arday kale meeshan oo registrationka.
Adaa qofka markaa u xareynaysid amaba howlihii fiisihiisii wixiisa u dhameynaysid, way si campus badan tahay. Daraad dhow levelkaas nala soo diray, levelkaas sare oo level one-ka shaqaa ka qabane. Levelkan kale haddana nala soo diray maanta oo haddana howl kale aa ka qabanayna. So campus walba campus kale ku xiriiray. So campusyada soo dirdirayaan iyo lacag dirista wax walbo. So qofka waa wadee, waa tusay, xitaa cadeyntiisa siinaya. So wax walba meesha ku baxayaan wuu arkaa, asoona arag wax ma dhacayaan. So qofka xitaa wadanka markaa keentid oo meel walba waa inaa geysaa, waa inaa tustaa meelihiisii wuxuu raaci lahaa. So shaqo adag waa. Anyways guys, saarayda kuu sheegay, mashquulkaygu wuxuu ahaa inaa jaamacadaha ardayda u xareeyo wadanka, ardayda hadda qalin jebinayso. Aniga alxamdulilah jaamacadda waa soo dhameeyey, wadanka kusoo bartay, inkastoo aa jeclaan lahaa inaan inta ku barto. So batch kalena aa jeclahay inaan inta ka bilaabo ama meel kale howle isaga jiraan. Anyways, so arday markaa tahay oo wadankan aadid inaad jaamacad ka xareystid, horta processingkiisu iska fudud yahay, waana xareysan kartaa, waana degdegay kugu soo saaray. Faculty alaa faculty gaartid, weliba waxay ku xiran tahay shahaadada hadba heerka aad maraysid ama levelka aad ku kalsoon tahay aqoontaada. Hadda aqoontaada ku kalsoon tahay, shahaadada levelka aad maraysid waa raaxaysanay, faculty gaartidaana aadi. Haddaad aqoontaada ku kalsooneen oo meesha u qalantid, shahaadadaada tilmaamaysa micnaha oo dhehaysa shahaadadaada meeshaasay u qalantaa waa weyn. Anyways guys, waraya idinku daalin. Jaamacadaha weliba iskuulada Ardayda yaryarka ah, kuwa hadda rabo inay dibadda wax ka bartaan, like aysan rabin inay dalka wax ka bartaan, oo kuwa xitaa dibadaha jiro, waxaa loo xareyn doonaa ayagoo wadanka ka maqan. Looma xareyn doono ayagoo wadanka soo galay. Wadanka ayagoo ka maqana loo xareyn doonaa, taa ogaaw. So wadanka hadaa mar soo geshid, ma lagu xareyn kara baashan. Wadanka adoo ka maqanaa soo codsanee, aa lagu xareynaa, processingkaaga lagu dhameynaa, saa wadanka ugu geshid sharci viiso oo saxan aa u geshid. That's great. In alfahantiin intaas rajeynaa. Hadda iloobin, 6 sac maalinima la marwaya inaa weli sii jeedo. Indhaha way guduuda rabaan wallah. Ujeeda, still hurdo meele mana heli doona ilaa iyo 9 sac galabta. Saa u jeedo, habeenii maalinaa soo jeeday naqane.
Waxaa warwareegnabo ardaygiyaa u soconay. Ugu dambeyn kaarkiisii jaamacaddu ku aadi lahaa ama albaabka uu ku gali lahaa ama fasalka ku fadhiisan lahaa waa usoo qaadnay, alxamdulilah.
Dambeyn waxaa idin dhihi 9 sac gurigii waa aada, laakiin weli gurigii maadin still. Hadda salaada duhurka dugta waxa waaye almost 9 sacdiina waa la joogaa. Idin dhahay gurigeyga aadaa, xitaa ma aadin. Waxaa gurigeyga xitaa waxaa laga yaabaa inaan aado almost 40 daqiiqa camal ii jirtaa. Waxaan joogaa KL. Waxa waaye wallaahi waxaa sheega xataa garlaa, indhihii ma jeeda, waa kasii dareen. So indhihii sidii hore maan, wallahi way sii tacbaanaa. Nin saa u hadli xitaa moodi mariida naqda mariid. 40 daqiiqa kale ii sii dhimanta oo xaafadda loo aasanaa. Ilaahayo fudude, waxaa isku darsaday waa ogtihiin. Jaamacaddii oo labaad aa rabaa inaa howlo kasoo qabto ama aa kasoo xareeyo, saa hadduu fahmaysiin. So jaamacaddan ayadana wiil oo arday Soomaaliyeed ah asna aa hawshii u wadnaa. So xaggaas buuq waaye. Weli still yaa maan seexan, 9 saca la marooyaa. War animaa gabalkayga go'in, gabalkayga animaana go'in niyo. Maanta jaamacaddana ayadana howlo kasoo qabanaa, waraaqadooyin waxaas inaa kasoo qaado liga rabaa. Weli jaamacad kale iisii dhiman oo saddexaad aa shaqa ka qabanaa. Warniyo ardayda igu bateen, ardayda igu bateen, maxaa waaye? Anyways guys, waxaa waaye jaamacad saddexaad iyadana waa aadaynaa. Tanna hawshinaa kasoo qabsanaa, maadaama inkastoo security waxaas ay leedahay aan la ogoleen kaamarad inaa la galo. Waraaqadii kasoo qaadaynaa, waa kasoo baxaynaa. Okay, iska ogol, waa kasoo dhammaanay mujidaan. Warniyo hawshaan way socotaa wallahi, kaftan maan wallahi, be serious. So cadeymahayga waa wataa ani war aniya. Anyways, hawsh waa kasoo dhamaanay. Buuqaan iyo qaylidan iyo dulqaata, ma fahantiin? Let's go. Jaamacadda kale aadaynaa, Malaya University, ayadana howl kale kasii qaban rabaa. Intaa jaamacad soo maray, jaamacaddan jaamacad iiga duwan ma arkin. Xaafada inta ka jirta ko laami masaarni, ani jaamacadaa ku dhex jiraa. Waa kas ardayda ujeeda hadday soo buxooyin. Ardaydan ujeeda, waxaa arday waay, shacab caadi maaha waxaas, arday waa, fiiri.
Waxaan hosteeladooda meelay degan yihiin waxaan ujeedaa.
Waxaan guryaheed degan yihiin waaye. Waxaan arday waaye, way lugeynayaan hadda, basaskooda xagguu yaalaa.
Xafiiska registrationka iyo xafiiska maxay ahayd ardayga iyo xafiiska maxay ahayd resource iyo
Xafiisyada kulaha, xafiisyada ya aa basas loo raacaa. Hadda anaga ba xafiiska aan rabno Google Map nala soo geliyay. Ardayda Google Map noo soo gelisay.
Xafiiska u soconno ardayda international student waaye. 5 minutes noo jiraa.
Waa kas. 5 minute.
Waa
Jaamacaddana ku dhex jirnaa. 5 minute jaamacadda u soconaynaa. Dhex yar le Malaya University. Jaamacadda.
University.
Malaya made Malaya isku mid waa. Malaya Kalluun University. Anyways, jaamacadda wallahi hadday kusoo aqbasho adduunka Soomaaliya haddaa tahay, jaamacadda hadday kusoo aqbasho, nasiib niyo noocii u dambeeyaa leedahay wallahi runta ku sheega.
Wax Kasta isku kaadeen.
Jaamacaddan hadday kusoo aqbasho, waa raaxaysanay abow, wax hartida qaadanay.
Banooni, meelaha banooni lagu ciyaaray, gym.
Garoomo waaweynaa leeyahay.
Garoomo.
Fiiri, fiiri garoomada si waaweyn, balooni. Hadda midaa soo dhaafnayaa, kan mid kale waaye. Waa kas garoomo kalena xaggay ku jiraan, garoomo kale waa kuwaas. Waa xaafadda caadi, jaamacaddaa ku dhex jirnaa weli. Gawaarida arday ama waxaa wada qola rakaab aa soo dhex gashay. Rakaab soo taqaanin, Grab anaga dhahnaa. Masjidkeed miyaa kan?
Waakaas.
In 300 meters, make a U-turn.
Xafiiska u soconaa, xafiiska 5 minute waa xafiiska. Waxaa jaamacadda waxaa loo dhex lugeynaya.
Meesha ardayda iskale.
Garoon kale waa kan oo local ee garoomo yar yar waa kuwan.
Hadda meesha umalaysiin dabaq.
Guest house waay. Ardayda dhaa qaar haddii rabaa inaysan magaalada dhan aadin ee inta isaga noolaadaan, way ka lacag yar tahay magaalada, sax? Guryahan way ka lacag yar Ha, guryahan way ka lacag yartahay.
camal umaana way soo dejinayaan.
Xitaa familigiis wuu keensan karaa, wuu karin karaa hadduu rabo. Jaamacadda dhexdeed waa weli abuu jaamacaddan kusoo aqbasho. Allahna sii waa leedahay. Wallahi jaamacadda master ka diyaar doonaa markaa lacag yeeshto. Hadda ma abood guryahaas mal degaa.
Hadda meesha u socno waa taasa.
Webigaana gudbaynaa.
Laakiin biyahani meelahaasaa dhaafaynaa.
Biyahana
Waa inaan soo wareegsano waa. Taas.
Dabaqaas cada u soconaa. Hadda inta kor kasoo duuba kane. Apartamendiya iska leedahay xitaa jaamacad malaaf inta laga galaa.
Waxaan jaamacad lama dhaha, waxaa la dhahaa magaalada la dhahaa.
Waa Degmada waa beri waaye, degmada waa beri dhexdeed.
Waa beri.
Jaamacadda xafiiskeed wuxuu ku yaalaa mustaxiil, wuxuu ku yaalaa isgoyska dabka. Markuu degmada waa beri xitaa waa yartaa, sax waa. Sug, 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 Hodan waaye.
Waxaas hadda ma jeedido, waa meelaha kala duwan jaamacadda waa waxaas.
Kambaasiyad miya? Kambaasiyad hal meel le waa moho ya.
Maya, faculty walba qayb.
Faculty walba qayb iskale, okay. Kambaas Kambaasi kale ma leedahay marka ma leeyda mise hal hal le waa?
Faculty. Campus kale way leedahay, haa, meel kale ku leedahay, laakiin
Oo saan camal maan, laakiin way ka yarta, tanaa ugu weyn.
tan hadda Caasimadda ku taalaa.
Ah, tanaa ugu weyn. Waa wareernay, meel ay idinku aadiya kara laha. Kansiloorkan maxaa?
Wallaahi waa
Meesha xataa security leedahay, fiiradi.
Askar booliis waa iskuul.
Booliis miya? Okay.
Dowladda moogtahay, iskuul dowladeed waa.
Ah, kaamiradii akhrisada raal naqdayaa. Meeshan security leedahay xitaa oo booliis ee dowladda ku dhex jirto. Jaamacadda xitaa booliis ay leedahay oo dowladda soo dirsatay, micnaa ardayda iyo dadka iyo sida loo kala ilaaliyo. Waa xaafad caadi marka ku dhahay Hodan, waa degmada Hodan, degmada guddoomiye iyo waxay leedahay ma aho askar ay leedahay. So askartii waa kuwan, jaamacaddana guddoomiye leedahay, madaxweyne leedahay, saas waa joognaa ma. So xafiiska wuxuu ku yaalaa isgoyska Taleexuu ku yaalaa xafiiska jaamacaddana. Kambasyadu waxay ku kala yaalaan Taleexda kale, qofkii garanaayo jaamacadaha kale meeshay ku yaalaan, haddii halka ee jaamacadahaas kasoo horjeedaan Himilo iyo
What is the office? Office.
What office?
Agent office.
What office?
Agent office.
Sorry?
Agent, agent. Agent, student recruitment agent. SDUUM.
Qofka markuu wax ku tilmaamaya xitaa Google Map soo bax soo ku leeyahay.
ASDUM, right? It only shows me. No, it doesn't show me anything. Wait.
Google Map wax lagu tilmaamo soo meesha way weyntahay.
AASDUM.
Xafiiska markii la rabo in lagu tilmaamo, Google Map waa ka horeeya.
And then UM another word. Use Google. Google.
Google.
No, the same like Waze. Waze, Google same.
ASDUM.
Yeah, second one. And then look for the direction.
Okay.
Okay.
Thank you. Closed.
Been inaa imaanaa rajeynaa hoolka saa u raadiyeen, wallah busy. So hoolkana marka dambe booliiska noo soo tilmaameen. Hoolkan dhan waxaa lagu galaa inuu jaamacadda macnaa examination kood waa examination hall Allah.
So kana xafiiska kasoo fiirinayna.
Ugu dambeyn xafiiska waa imaanay, waxaa raadinay 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ku dhow oo waraaqadahoodii waxooda dhameynayna.
Ugu dambeyn howsha waa noo ilaatay, ma fahantiin? So xafiiska waa helnay, waa ku dhex jirnaa. Oo markaas soo mala ogolo kaamirada xitaa qof isoo toosin inaa iska dhigo oo saan aad oo isdabaaliye le waa. So xafiiskaa ku jirnaa, waraaqadihii ka qaadi rabnaa. So wallahi qof jaamacaddan ay aqbasho, wallahi legend aad tahay wallahi. Wax baro ku dhihi lahaa hadday ku aqbasho jaamacadda, wax kastoo maga adduunka ku fududaana. Safar haddaa rabtid xitaa wuu ku fududaanaa, inaa visa rabtid xitaa wuu ku fududaanaa. Jaamacaddan meel alaa meesha rabta magaalada ka aadi kartaa, waa raaxaysaneen iyo dalxiis wax le adoo baraayo weli bilaa iska baxay. Ugu dambeyn marida
In 300 meters.
ama Idhaha waa cabsintaasaa hadlos waxarti u qaato. Wallahi guriga haddii tahay xitaa video inaa soo xiri karo ma maleyna gabadha. Videogan video waxay intaa kala kulmi doono. Wallahi dhafar balaas waxaa isku darsaday 10 iyo waxaa soo jeedaa niyo 20 iyo dhowr saacaa soo jeeda. 10 maxaa idin dhahaa, 20 iyo dhowr saaca soo jeeda. Anyways guys, waxaa waaye muuqaalkeeni waxaa idin la wadaagi raba intaasuu ku egyahay. Videogan video waxay intaa kala kulmi doona, waxaa idinkaga tegaa anoo tacbaane wallahi, energy iskala raadinaya wallahi, saa u kheelay waa soomanay tacbaana ah. War waa idin salaamaanayo, isnabadgelina.